Allah u naxariistee, waxaa halkan oo ah xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa maanta aaswadareed lagu sameeyey saddex marxuun oo ku dhintay mudaharaadkii Khamiistii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumiintani ka soo qayb galay hoggaanka xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay si wada jira tacsi tiiraayo loogu direen qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintaasi.
Hadda waxaynu joognaa aas qaran oo loo samaynayo saddex dhallinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto. Waaynu si gaara ula tacsiyadaynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen iyo Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii inaga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka muslimiinta ahi Ilaahay wuu karaameeyey xayan wa maytan, Ilaahay wuu karaameeyey noloshooda iyo geeridooda, Ilaahay wuu karaameeyey. Waxaynu aasaynaa oo maanta halkan isugu nimi inaynu aasno saddexdaa inana inaga dhintay oo gacan ka xaqdarani dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Waxaynu leenahay waa aas halkan oo kale murugo iyo xasuus aakhiro lagu xasuusto, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xasuusto weynidiisa ayaa maanta oo kale loo baahan yahay.
Waanu aragnaa dee waddadan waa wadda lagu socdo oo qof haadhayaa ma jiro. Safar baynu nahay. Ilaahay saxaab fiican ha inoo duubo. Geerida waa geeri, geeriyoonkii hore ka daran, waa mid muruga saaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qoysaskii dhallinyartaas ka dhimatay, dhallinyaray ahaayeen, aad u daayaar bay ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryaynaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waxna ha lagu qaato, waxna ha lagu qaato in halkaa gurigeena rasmiga inuu kaa yahay, taa ha lagu qaato. Ilaahay ummaddeena ummad jecel ha ka yeesho Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ilayhi raajicuun. Rabbi markuu ina abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa iyadana wakhtigeennii geerida la abuuray. Qof kastaaba wuxuu ku baxaya Ilaahay baa qoray. Mid ku baxa maxaanku idhaa gacan daalim ah, iyo mid ku baxa maxaanku idhahdaa kanaaca qaniintay, iyo mid turunturooday. Walmowtu waaxidun, waxaa la yidhi tacadadat ilasbaab, asbaabtu way fara badan tahay. Walmowtu waaxidun, mowtkuna waa mid qura. Namadaa inaga dhintay Ilaahay naxariis jannaa siiyo, iyaga iyo kuwa Burco iyo Ceerigaabo ku dhintayba. Kuwa dhaawaca noqdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Ciddii maxaanku idhahay geysatayna ama ifkaa Ilaahay ku xisaabtami ama aakhiraa lagaga daba tegi. Hana ogsoonaado qof kastaaba iminka iyo mar kale oo soo socota inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu naari jahannam.
Waxaan tacsi tiiraanye leh aan u dirayaa mujaahidiinta ku shahiiday mudaharaadkii salmiga ahaa ee aynu halkan jinaasadoodii maanta ku aasayno. Iyaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii, qaraabadii Somaliland iyo bahweynta isbahaysiga mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ayagana Ilaahay u baryayaa inuu u boogadhayo mujaahidiintii labaad ee ayaguna ku dhaawacmay, maxaa lagu yidhaahaa, mudaharaadkaas.
Oo soconaya ayaa xabad lala dhacay, lala beegsaday, lagu dilay. Dad ka mid ah dhallinyaradaa la laayey inan ka mid ah ayaa jira oo annaan kana samri doonin. Anigu waxaan ahay ehelada dadka dhintay laba ka mid ah, suldaankoodii baan ahay. Waxaad la dilay laba, waxaad la dilay saddex qof. Saddexdaa qof inan ka mid ah waxaa lagu dilay dad shacabaa dilay, gaadhi shacabay wateen, waxay ku dileen xaafadaha dhexdooda. Mudaharaadna kumuu jirin meelna muu. Dadkaa waannu garanaynaa, waannu dabagallay oo raadkoodii baannu haynaa. Dawladda waxaan u sheegaynaa way garanayaan, annaguna waannu garanaynaa, guryahoodii baannu garanaynaa, halkay joogaan baannu naqaannaa. Waxaannu u baahannahay inay caddaalad helaan inankaasoo kale.
Dadkaa dhinteen cadaaladda la hor keeno dadkii laayey ayaannu baaq dheer ku diraynaa.
Samir iyo Allah ka siiyo. Taariikh badan ayaan islahaa ka warran, laakiin waxba ka warran maayo, waan soo gaabinayaa. Ilaa 82-kii ilaa iyo 88-kii xabad sula timi dowladdii Siyaad Barreed. Bil walba waxaa la dhagax tuuri jiray xukuumaddii dalka haysatay. Weli maalin qura oo 8 qof lagu dilay ama 7 qof lagu dilay may dhicin. Waxaan hore inoo samrin weeye, laakiin wax waliba waxay leedahay ku cimri qaadasho. Inaynu ku cimri qaadanno unbaa loo baahan yahay. Meesha maamulka jiraa waxa uu yahay inaynu ogaanno. Markaa waxaan leeyahay ayagana Allah ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, inta kalena Allah ka badbaadiyo.
Waa Maxamuud Cabdidheere, warbaahinta Goobjoog, Hargeysa.